Aniga magacaygu waa Maxamed Jaamac Maxamed. Waxaan qabaa jiradan sonkorta iyo dhiigkarka iyo baawasiir 27 sano. Sacuudigaan ka shaqayn jiray 39 sano. Soomaaliyaan imid. Maalin meel anoo iska maraya, nin baa wuxuu yihi, "War, shirkad Chinese oo la yihahdo Tiens ayaa dawo effective oo waxaa daweynaysa haysa." I couldn't believe. Marka isagaan lacagtii usoo dhiibtay, waxaan waxba shirkadda haygeynin. 5 July ayuu ii keenay. Wuxuu yidhi, "Dawo kalena ma cuni kartid." Dawadii baan cunayey. Bil gudaheed waxaan dareemay caafimaad. Dhiigkarkaygu 200, 300 buu ahaan jiray, hadda waa 120, 70. Sonkortayduna 200, 300 bay ahayd, maanta waa 110. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaana anigu aaminsanahay shirkadan la yidhahdo Tiens inay tahay a gift sent by Allah to Somalia, inay tahay hadiyad Ilaahay u soo diray Soomaaliya. In ummad badan baa lugaha laga goyn jiray, ummad badan baa u rafaadi jirtay, ummad badan baa u dhibaataysnayd. Wixii o dhan maanta waa laga baxay. Maamo Zahro iyo gabadheeda Deeqa Soofe waxay joogi jireen meel layaa Hodan. Markay arkeen dadaalkoodii inuu gaadsiiyey eight star, ayay waxay yidhahdeen, "Kuma qanacsanin. Waxaanu ku qanacsanaynaa inaanu meel annagu aan leenahay aanu furanno, bulshaduna isugu timaado, annaguna aanu ku faa'iidaysano, dadkuna ku faa'iidaystaan." Shirkaddanna waxaa la asaasay 1995-tii. Waxay ka shaqaysaa 190 dal. Male keliya medicine, waxay leeyihin decoration, waxay leeyihin machinery. Soomaaliya keliya ayaa waxaa ka soo gaadhay shirkaddan dawada, sanadkii waxay faa'iidaan $5 bilyan. Shirkadaani shirkadaha kale oo traditionalka waxay kaga duwan tahay, shirkadda traditionalka capital bay leedahay, salary baa jira, employment baa jira. Shirkaddan capitalkeedu waa dadka invitationka, wicitaanka weeye capitalkeeda runta ah. Invitationkuna waxa ay marketingkoodu leeyahay, "If you invite, you will keep away the poverty." Haddaad invitation samayso oo dad wacdid, fakrigii waa kaa fogaanaya. Shirkadani waa shirkad aan khasaaro lahayn. Waxa keliya ay leedahay waa faa'iido, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adeeg, in loo dhabar adeego. Sida aan idiin sheegayada, keligay baahina, dad badan oo xaafadayda degan ayaa waxay ii sheegeen dawadan inay ku dawoobeen. Annaguna waxaanu nahay one family. Shirkadani qabiilna ma leh, tacliim buu leeyahay ma leh. Anigu master baan ahay, korneyl militarigaan ahay, Ciraaq baan ka soo baxay. Waxaasoo dhan meeshan kama shaqeeyaan. Afar luqood baan ku hadlaa: English, Italian, Arabic and French. Waxaasoo dhan ma shaqeeyaan. Waxa qaadanaya waa gabdho iyo islaamo. Laga yaabaa qaarkood islaamaha inay waxbaba qoreen, laakiin waxay leeyihiin xirfad. Sidaa darteed ummadda Tiens maanta joogta iyo kuwa niyadda ay kaga jirtaba waxaan leeyahay, waa fursad dahabiya ah oo aan la heli karin. Xukuumadda waxaa laga qaataa 200, 300, laakiin Tiens markaad gaadho 10,000, 15,000, haddaad dhimatid waa dhaxal, caruurtaadii baa qaadanaysaa. Ilaahay ha loo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabilcaalamiin. Aniga magacayga Caasho Aadan Wardheere baa leeyiraa. Aniga bukaanaan kabanigan ku soo galay, bukaan baan ku imid. Lix cudur oo xanuumaha layga sheegay. Lixdii cudur oo xanuumada aheyd magacyadoodii waa la ii soo sheegay. Dhiigkar baa u weynaay, neer baa ku xigay, gaas baa ku xigay, waxaa ku xigtay neef, waxaa ku xigay infection, waxaa ku xigay roobadiisime. Lix cudur aa layga sheegay. Meeshaan maantii lay keenay, albaabka wiilaan hooyadiis ahaa labada garab i hayay oo cuskanayay. Daawow hadda oo kale iiga qaaday, adinku saas isagoo u yeeraya, xaafadiibuu i geeyey. Sidii hooyo u sii la yiribuu ii siiyey. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Adigu muddo 15 hameena markaan cunayey, mara madaxayga hal waar oo biyo lagu shubaa ku duubnaa jirtay, maradii waa iska furay. Adiga 20 markaan gaaray, bisha 20-keediina waxaan soo dhaafay 30, 15 sano istaag kuma ana dukan. 20-kii markaan gaaray, aan subaxii 21aad anoo istaagga ku dukaday arkay. Fadhiyaan ku duka jira. Ilmo aan ayeeye u ahay, dadkaan dhalay waa dareeray, waxay dhaleena ila jooga xaafad. Waxaa ilmaandhisku saaka istaagan ku dukaday. Ayeeya waxaa la yidhi, duhurkiiyaan kuu fiirsanaynaa.
Duhurkiiyaan ku dukaday, waa iiga ilaaha saacadda. Gabadhii i keentay, khayr Allaha siiyo, gabar Nuuro Ciise la yiraabaa i keentay. Bishii markay ii dhammaatay aan idhi, Nuuro, maanta i geyday, dadka badani xaw ahaay, waa laga shaqaystaa. Eedda, eedda macaan, waa kula shaqaysaa, inay igeydaan kaa raba. Taleexay igeyday oo miitin lagu lahaay. Hore iga diiwaan geliyaan idhi, haddaad muxuu ahaaye maaragtay aad gabadhaydii tahay oo ablaynaa sheegtayna, ablaynka waa ka xishoo jirayo. Waxaan dhihi caayaanan u haysnaa aniga eeddo iyo waxaan aqaanaa abbaay. Horay iga diiwaan geliy. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga caafimaadkaasaan kala kulmay. Haddaan soo noqdana waxaa la yidhi xanuumadii aad qabtay oo haddana lay baaray, cuduradii iigu daray negatiifaadka noqoto, wax yar oo gaas ah iyo wax yar oo exfeshin ah, waxba ahayn, ayakiina waa isdaba dhiga. Adigu 3 bilood iyo baraan daawadiina cunayo, waa raysta, alxamdulilaah. Haddana inaan ka shaqaysdhana waa rabaa, lacagta waa arkay. Awalna waxaa markhaati ii noqday ummadda joogta oo culimo iyo caamo, dhallinyaro, ciro, inta joogtaa ii noqotay markhaati, oon awalna anigu aanba warbixinba ku qaadho. Da afartaan ka ordayna, waxna waa ii bilowdeenoo meesha lacag waa ka dhidhash, waa arkay waxay tahay, maasha Allah.
Magacayga Xaawo Maxamed Axmed. Waxaan ku imid bukaan meeshaan, waxa yahay gaas. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga caafiyey. Waxaa lay duri jiray isbuuci laba mar, saddex mar aa lay duri jiray cirbadaha caadiga oo dabiiciga oo farmashiyaasha yaallo. Insha Allah Ilaahay waa i caafiyey, gaaskina waa ka caafimaaday. Waxaa cunay jotosiin iyo waxaa cunay caleen, waxaa cunay sinki, waana ku caafimaaday. Waxaan qaatay 3 bilood, maasha Allah, waana ku fiicnaaday. Inta cudur ay hayeen, insha Allah, gaasaa igu darnay, waana ku fiicnaaday, maasha Allah. Caafimaad aada u wanaagsan aan dareemaa. Waa xiiqa jiri, jaranjarad ma kori jirin, markaa korayno aada ugu daali jiray. Alxamdulilah, haddana ordan kusoo fuulaa, insha Allah.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan fiican, alxamdulilah. Anoo jirana aan kusoo beeray Tiens bil iyo adiga xooga aan daawo qaadanayay. Waa iska xanuunsanaa 2 sano camal waa xanuunsanaa, laakiin sokorta hal bil camal ay haysay, hal sanad camal ay haysay. Marka alxamdulilah, daawada haddaan qaato waa run, waa la ibaaray. Awal 400 iyo waxay ahayd, 440 ay ahayd, 404 ay ahayd. Waxaa layga baaray, haddana waan soo noqday, mar kalaan imaaday, waa la ibaaray, 300 iyo waxay imaaday 4. Daawadii waa qaatay, haddana waan soo cunay, mar kalaan imaaday, maasha Allah, haddana waxay noqotay 130. Cuduro kalena waa laygu sheego, neerfaha iyo badiiska iyo gaaska iyo wax dhan waa laygu sheegay. Alxamdulilah, hadda waa roonahay, waa fiicanhay. Ilaaha mahadle, intaas ilaahana lagu mahadiya. Waa roonahay. Shirkadana waan kusoo beeray, kuwa Ilaahay u calfo, Ilaahay ku dhaqan Allah naga dhiga, maasha Allah.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale isku kaana keena meeshaan anagoo nabada, alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego kambanigan Tiens. Waxaan ugu imid aniga xanuun, buro ayaa igu taalay, layidhi dalka wax loogama qaban karo. Maxaan ku iradaahay, hooyadana waxay qabtay xanuun 25 sano, layidhi dalka wax loogama qaban karo, xameetida oo xanuunsaneed ahayd. Hooyada aadaan u jeclaay inaan ku borobeeyo daawadan, ma aana aqoon aniga jeeneyska, aniga ayaa isku baroobeeyey daawadii. Dhakhtaraan tegey, dhakhtarkiyaa daawo iisoo qoray, caafimaad Ilaahay igu siiyey. Buraa meel iiga taalla, tabcaan aan laahay, wadnuhu ila xanuunayay, waxba aana qabsan karin, haddana aan aaminsana dalkana waxba looga qaban karin. Buradii daawo naar baa la iisoo qoray, dhakhtarku ma aanan sheegin buradii oo maxaa yeelay dalka wax loogama qaban karaa la dhahay. Waxaan aaminsanay dalkan waxba looga qaban karin. Meeshii buradii ku taalla ay xanuuntay, dhakhtarkaan u noqday, waxaan yidhi daawo aad isiisay i xanuujisay, maxaan ku idhahdaa, tabcaanaan ku ahay, si iga dha waxaan aad isiisay. Wuxuu yidhi maxaa kugu yaalla? Buraa igu taalla. Wuxuu yidhi burada daawo baabi'inaysa, maxaad iigu sheegaysa? Maxaan kaaga sheegaana daawada calashaan dalka wax loogama qabanaa la dhahba buradan in adiga kuu sheego maa macna ma keenaynba. Wuxuu dhahay macna ma keenay, adaa arki doonee, daawadan qaad una adkayso dha xanuunkeeda calashaan. Daawadii soo siiyey, buradii gacana iiga taallay, wadnaha ila xanuunayay, garaabaan u ahaay, halboolay ku dheganeed. Maanta dambe waxay kusoo dhacday meeshaas balaqda oo calashaan qofka gacanteeda balaqda hoose oo cajarka hoose. Ilaahay baa ku mahadsan, ayadoon laga qalin ayaga baabada buradii. Xanuunkii markaan ka ladnaaday, hooyo gobol jirtaan u yeeray, hooyo ii imaa, waxbaa la helay, daawaa la helay heer sara. Hooyo way imaatay. Mar alla markay imaatay oo guri ay kusoo degtay, walaalahay leeyihiin, waxaa waan u sheegay walaalahay, war daawo fiican la helay, kaalay. Waxaa la yiri waxaas sixir waaye, naga leexi.
Hooyada guriga kusoo degtay waxaa leeyahay gabadhan garaadday ku weelay Tiens baa la yidhaha ku geynayo garaad lagu weelaaye ha raacin alla. Hooyada waxay tii gabadhii garaad ma heli haa, ani keliya igu hesha garaad baawar soo raac subax way imaad dhakhtarkan keenay. Ilaahay baa ku mahadsan. Adiga isu geyn kombyuutar dhiig ool 240 lacag negative ku noqota. Awalna waxaa lay dhahay dalka xugama qaban karo. Istaalada waaweynaan gey, Kalkaalan gey, Shaafiyaan gey, waxaa laygu yiri $800 kee laysra uga tuuraynaa. Hooyada waxay tiri laysra biro gudaha inta laga geliyo ma raba aniga idaa maan dhahay. Sidaan iskaga dayna adiga alxaasil Ilahay baa daawada ku caafiyey. Kombyuutar labaadaan ku celiyey ayadoo leeyahay uma baahna. Hooyada aaday ugu fiicnaata hooyadii. Subaxaasaan go'aan qaatay Tiens inaan ka shaqaysto. Ama markaas ka horna waxaan ka shaqaysanay suuqa dahablaan ka shaqaysanayay. Waxaan go'aan ku qaatay ummadda islaamka inaan gaarsiiyo daawadan caafimaad kale oon ajir ka helo. Wa bacdeenna kambaniga wuxuu bixinaa amaalmarin, amaalmarintiisa aan qaato. Wuxuu bixinaa commission usbuuc walba aan qaato. Wuxuu bixinaa bil walba ee aan bil walba qaato. Ilaahay wuxuu ii qadaray aniga suuqaan jooga lacag islaamka ku shaqeynaya anigu aanan lahayn $2 boqolka ayaan ka raadi, $1 sintiyaal nus dollar ayaan ka raadi jiray. Ilaahay wuxuu ii kastay inaan $410 hal isbuuc qaato. Waaba aan yaabay armaadan lahayn asdhaa lacagtan. Ilaahay baa ku mahadsan. Maantaasaan go'aan qaatay inaan ka shaqaysto kambanigan, ummaddana aan gaarsiiyo. Gabadhan ku soo casuumay kambanigan waa gabadha maanta abaalmarinta qaadanaysa oo 10,000 qaadanaysa. Meeshaas waxaad ka dareemi kartaa inaan laysoo shaqayn ee la kala shaqaysto. Gabadha kale 10-ka qaadanaysa waa ableenadeydii ani isoo gabadha wiil isoo qoray ayay idin soo qortay. Gabadhaasna waa ableenadeydii dadka maanta meesha abaalmarinta lagu siiyey 10 10-ku qaatay. Gabarna waa qofkii anugu aan keenay oo dhooleen ayaa loo yaqaanaa iyo upline. Calashaan Ingiriiska waxaa lagu yirahdaa qofka kaa ka sarreeya iyo qofka kaa hooseysa, waa upline iyo dhooleen. Gabadhan waa uplineadeedii, gabadha kalena oo 30-ka sano dahablaha aheedna waa anaa keenay, waa dhooleenkayga. Gabadhaas way ila yaabaysa maanta kow ayuu suuqa dahabka ayaa igeysay, way igu casuumtay suuqa dahabla. Ana Tiensan kusoo casuumay. Waxaa maanta meeshan ka Tiens inay ka fiican tahay suuqa dahabla aan ku casuumay aniga. Marka adinkuna waa mahadsantihiin, dadkan dhegaysana way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo joogta oo baagmudada ah oo wada bukaanka sokorta dhiigkarka qaba, kusoo dhawaada Tiens Group. Waxaa waaye waa kambani laga helay caafimaad. Ilaahay baa ku mahadsan. Health and Wealth ayuu ka shaqeeya. Anigu Ingiriis ma aqaan sidaa la igu sheegay. Wuxuu ka shaqeeyaa caafimaad iyo hanti. Maxaan ku idhahay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysta oo caafimaadkan hela, lacagtana hela. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la dhahaa Bashaare Cabdulaahi Quurshe. Waxaan ka mid ahay bukaankan Tiens lagu soo casumay oo caafimaadka ka helay. Aniga waxaan qabay wax loo yaqaano inay kastarool iyo dhiikar, labadaba waan qabay. Anoo yar buu igu dhacay oo adiga jira 15 meelahaas. Waxaan ahaan jiray qof dee dhiikar la nool iyo kastarool. Waa la qaaday, waxaa la geeyey Imaaraadka. Dalka wax loogama qaban karaa la dhahay. Imaaraadka la geeyey. Imaaraadka markii la geeyey, waxaa lagu dhahay dhakhaatiirtii, dhiigaaga ayuu la socdaa kastaroolku, dhiig malihid, waa subag dhiigaagu. Waayo xaggee ka timaa lagu yidhi? Soomaaliyaan ka imi. Soomaaliya haddaad ka timi, Soomaaliya dhakhaatiir ma joogaan. Marka uurka hooyadaa ku jirtay dhiigaagu wuxuu ahaa subag oo micnihi waxaa adduunka waxaa ka jira ilmuhu maalintii hooyada uurka qaado ilaa maalintii dhalisa waa lala socdaa, laakiin Soomaaliya lalama socdo. Aniga waxaan waa isdhiibay, waxaa is yidhi qof noolba ma tihid maadaama dhiigaaguba subag yahay waa soconayso. Waxay dhaheen dawadan isticmaal inta aad ka noolaanayso, dawadan kaalmaatiga isticmaal. Waa ku qanci waayey, waan socday. Haddana Cumaan baan tegey. Cumaan sidoo kaleta ay tiri. Haddana waan ku qanci waayey. Waxaa la Yamanaa ka fiican, Yamanaa dhakhaatiir fiican joogtaa, Yaman tag. Yamanaa lay geeyey, sidii bay dhaheen. Gabadha walaashay Odeeqa Cabdulaahi Soofe waa walaashay, iyada ay soo wacday. Waxay ugu tiri walaalay, kambani Tiens la dhaho oo Health and Wealth ka shaqeeya, caafimaad iyo hanti ayaan hayaa, dawadaadana insha Allah saadku caafimaadaysa, imow. Go'aan baan soo qaatay, tigid baan soo qaatay, waan imi. Aniga waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa gobolka Bari, Boosaaso. Xamar baan imi, iyadaan ugu imi. Waxaan igey hal maalin maanta jooga dhakhtarka ay keentay. Dhakhtarkii hadda jooga oo wuxuu ka shaqeeyaa Buulaxuuley shoobkeeda. Dhakhtarkii wuxuu igu dhahay aniga dhiiggaaga ma baari karo, waa liana dhiiggaagu waa subag. Waa isku naxay. Haddana waxaan ku yidhi adiga dhiiggaaga meel walba aad tagto ma subag baa? Wuxuu yidhi dhiiggaaga waxaad sugaysaa 6 saacadood uu kala fadhiisanaya. Hayaan ku yidhi dhiiggayga waa aqaana wuxuu yahay. Wuu ibaaray. Waxaa ii dheeraa marka oo dhibku igu hayay ilo maadaama dhiiggayga dhan subag yahay, wadna xanuun siyaada baan lahaa. Markaa kaleeto waxaa ahaan jiray qof korka ka gubanaysa. Wuxuu yidhi dhiiggaaga waxaa sugaysaa 6 saacadood. 6-dii saacadood baan sugay. Wuxuu dhahay kastarool ayaa ku haya, dhiiggaagana subag weeyaan, maba laha dhiig dhanba ma lihid. Daawaa laga qaaday, Jitison iyo lipid, Jitison iyo lipid iyo singi. Waxaan cunayey 3 bilood ayaan cunayey. Marka hore waan ku xanuustay, waan ku sakaraayay, aad baan u sakaraayay. Waxaa isir waa dhimanaysaa. Way igu qabsatay, waxay tiri walaala ma dhimanaysid, cun, naftu waqti bay leedahay, boqolaal qof baa dhintay aan soo noqon. Waan cunay.
Markaan cunayo muddo 20 cisho ah, waxaan dareemay in culays isaarnaa iga dhigay. Haddana oo dawadii way dhimaatay 20 cisho, waa laygu ceshay. Adiga 3 bilood dawadii marka ii dhimaatay, waxaan idhi shirkadda, "Walaale, i qor." Waxay tiri, "Waan ku qoray, member baa tahay." Okay, waan shaqaysanayaa baa iri. Haddiiba laga shaqaysto shirkaddu healthy and wealth ka shaqayso, ana waan shaqaysanayaa. Waan shaqaystaa, alxamdulilah. Maanta waxaan ahay six star ayaan ahay. Lacagna waan ka qaatay commission ah, sidoo kaleeto waxaan ka qaatay coaching wax loo yaqaano, sidoo lacag badanaan ka qaatay, alxamdulilah. Qof ka mid ah oo member aan ahay, six star baan ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la dhahaa magacayga Faado Maxamed Xasan, ku magac dheer Faado Macowsey. Kambanigan waxaan ka shaqaynayaa muddo gaarayso 2 sano iyo 9 bilood. Saddexdii sano waxbaa iga dhiman. 2 sano iyo 9 bilood muddo aan ka shaqaynayo, waxaan ka fiicanahay amba ganacsigan aan ku jiro dad 10 sano ganacsi kale kusoo jiray ayaan ka faa'iido fiicanahay, maasha Allah. Waxaan ahay qof memberka ah ama ID card international ka wata. Waxaan ahay qof bulsho badan noloshooda wax badan ka bedelay, sidoo kale nolosheedana wax badan ka bedelay. Aniga Tiens ka hor waxaan qaban jiray iyo kadib gulaan ka gaar, insha Allah ayaa niila share garo doona, insha Allah, Muqdisho gobol. Aniga Tiens ka hor waxaan qaban jiray shaqo ma qaban jirin. Waxaan jiray Etoobiya, waxaan u socday Yurub, Addis Ababa baan soo joogay 5 sano. Yurub waxaan ka jiranayay wax kale ma ahan, waxaan ka doonayay inaan nolosheeda wax badan kasoo bedelo, dhaqaalana kasoo abuuro, sidoo kale sidaa dalkayga ugu soo noqon lahay. Waxaan jeclaa jiray in badan inaan dadka ka dheeraado, maasha Allahi, qof magac le iyo sidoo kale qof lagu tashto. Qof iska nool inaan ahaado ma jeclaan jirin. Waxaan jeclaa jiray qof oo lagu tashto inaan noqdo, micno ku nool. Okay, Tiens waxaan kusoo biiray 2016-dii bisha sagaalaad ayaan kusoo biiray, maasha Allah. Tiens ID card baan ka qaatay. Saddexda faa'iido igu badneed aan ka helo waxay aheeday: kow, waxaa igu muhiimsanaay hooyaday oo qabtay dhanka caafimaadka, haddii aan kala sheekeeyo, sokor iyo dhiikar. Hooyo in badan bay sokor iyo dhiikar isku darsatay. Waxaan u kari jirnay digsi gooniya baa badarka loogu kari jiray, sidoo kale jelmad goonina shaaha loogu kari jiray, waayo sokor iyo dhiikar isku darsoomeen. Aniga ganacsiga Tiens markaa kusoo biiray, waxaan calshaan shaqadii lacagtii aan ku galay, productiga kambanigaan ka helay, waxaan ku daaweeyey hooyo. 3 bilood baan ku daaweeyey sokortii dhiikarkii, waxayna ku noqotay negative, maasha Allah. Annaga iyo cuntada nala cuntaa, shaaxa nala cabtaa, maasha Allah. Okay, midda kale nolosheeda kale haddaan kaga sheekeeyo Tiens, anigoo maxay ahayd Faadumo ah, waxaan Tiens ka sameeyey, waxaa la yidhi waxaa laga qaataa abaalmarinyo kala duwan, waxaa laga qaataa lacago kala duwan. Abaalmarintii ugu horeysa oo ka qaata waxay ahaday shirkadda waxay siisay amba i deeqsiisay. Markaad la shaqaynaysid, kuma ogolo inaad dalka kale joogto. Waxay ku diyaarisay wadamo qurux badan iyo dalxiis inay ku maxay ku geyso. Waxay ii geysay, waxay ii diyaarisay ama i siisay, guddoonsiisay dalxiis Ingiriiska London ah, number one, sidoo kale UK. Midda labaad waxay ahaday inay isiiso gaari. Shirkadda markaa la shaqaysanaysid kuuma ogolaanayso inaa calashaan lugaysid mar walba bajaaj raacid. Waxay siisay gaari qiimihiisu gaarayo $10,000 mar labaad. Midda labaad waxaa muhiimadda iisoo ahayd, taas waa labo faa'iido. Faa'iido hooyada igu caafimaatay, alxamdulilah. Haddana aniga bulshada aan ka noqday qof, maasha Allah, hantila amba caalamka shirkadda ay usoo saartay, shirkadeeda qurux badan ay ka shaqaynayso. Okay, waxaa iisoo xigay bulshada aniga ganacsiga aan gaarsiiyey maanta inay yihiin dad noloshooda wax badan ka bedelan, sida meesha aniga taaganaane ayagana taagan. Isbuucan waxaa dad la guddoonsiiyey muddo 20 qofood iyo kasii badan abaalmarinta la guddoonsiiyey, laakiin waxaa aniga sabab ka ahay sagaal qofood oon ganacsiga aniga kusoo diray inay ka qaateen $15,000 iyo $10,000 qiimahooda baawur gaarayo. Weliba sidoo kale dhaxalgal, sidoo kale gabar walaashay adeerkay dhalay, sidoo kale dhaxalgal iyadan u dhimatay darajada sideedaad iyadoo ku jirto, haddana la guddoonsiiyey ay dhikaarkeeda kusoo dhacay $15,000 wiikan gudihiisa, maasha Allahi. Anigoo maxay ahayd intaas waxaa faa'iido iga sii iyadoo hooyo ku caafimaatay, anigii maxay ahayd ganacsiga ballaaran aan ka helay meeshaas, sidoo kale Yurubkan u socdana aan ka maarmay, haddana bulshadan ganacsiga aan kusoo daray, maasha Allah, heer sano ka marayaan. Sidoo kale dhaxalgalna laga helo, maasha Allah, dadka bulshada kusoo diray, dadkii kalena, maasha Allah, qaateen abaalmarin kala duwan, maasha Allah. Sidoo kale wallahi Tiens aniga bulshada iga dambeysa waxaan ugu baaqi lahay, bulshada iga dambeysa waxaan ugu baaqi lahay, Tiens ganacsi ka fiican haddaba ma jiro. Sidoo kale wuxuu kale kasii fiican yahay ganacsi wuxuu ahay Tiens ganacsigaan ahaynin ganacsi aan bilow iyo dhammaad lahaynin. Sidoo kale ganacsigan waxa waaye ganacsi bilow iyo dhammaad leh. Haddaba aniga waxaan ku jiraa African share, waxaan share ka qaataa 54 dowladood adduunka Africa ah, laakiin insha Allah bishaan soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Africa global share baa noqon doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay raalli, adduunkana insha share la yeelan doona, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Shuur Cumar, Shuur Cumar Maxmed aa la yidhahdaa, balse Tiens dhexdiisa magac kalaan ka leeyahay, Shuur Baawaraa la yidhahdaa. Shuur Baawaraa la bixiyay, baawarkan malaha aad u jeclahay.
Bismillahi raxmaan. Aniga markii shirkaddan kusoo biirayo waxaan ahaa qof xanuunsan, xanuunaan kula soo biiray. Ani ahaanteyda xanuun baan kula soo biiray, ma kula soo biirin shaqo. Waxaan lahaa carwo dhareed oo in badan aan ka shaqeynayay, xoogaa waa ka shaqeynayay, balse in badan ayaan ku wareegay magaalada Muqdisho. Markii ugu dambeysa waxaa laysiiyey kaar laleeyahay ku aad dibadda. Ani waxaan ihi kaar dibadda ma garanayo, dibadna meelaan u taga maba garanayo, wax ii sheega bal xanuunkaan qabana ii sheega. Aad isla umuran badnaanta iska baxa la yiri, haddadaan intaan waraaqaha wadataa haddaadan kusoo caafimaaday. 3 sano ayaan dhex wareegaya magaalada Muqdisho. 21 raajiyana waxaan iska saara magaalada Muqdisho, andhuuf, saxaro, wax kasta iska qaaday. Intaas waxaan raadinaya nafteyda ayaan la cararaya, cid kale nafteeda lama cararayn, teydaan la cararaya. Aan la cararay waxyaabaha yahay waxaa kamid ahay neerbo, gacantaanaan ka jaba, gaari yaa dilay, gacanteyda afka sooma gaarin, intaa unbay ku ekadaysaanaan dhihi jiray oo marnaba ma sii daynin gacanteyda. Waxay ahaayeen neerbo iyo ninka la yidhahdo infection iyo gas, tifo, malaria, neerbo, intaas ay ahaayeen iyo babaasiir. Lixda cuduraa layga sheegay. Lixda cudur markastoo asbaara iskama wey jirin, hal kasto meel layga suro cirbad kaanola inta la inta laygaga xiray, anaa weliba gacantana ka jaba. In badan ayaa laygu xirxiray, laakiin alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, dhakhtarka 3 biloodaan dawada isticmaalay, negative, aadaan fiicanahay. Cunug anigu aan dhalan waa ka daaweystay magaalada Muqdisho, aan ka geeyey, 9 bilood qaadanaya daawada loo yaqaano TB, balse wuxuu ku caafimaaday $60 oo keliya. Isaguna hadda wuu fiican yahay, maasha Allah. Hal bilood daawada qaatay, isaguna meeshaas uga dhamaaday. Sidoo kale hooyaday waa ka daaweeyey, in badanaan daaweeyey, laakiin sooma koobi kara intaan daaweeyey. Laakiin riyooyinkayga amba hadafkayga weligay waxaan raaraadi jiray shaqo anoo maqan shaqaynayso aan raaraadi jiray. Shaqooyin badan waa soo qabta, laakiin waxaan raadi jiray weligay amba riyooyinkayga kamid ah shaqo anoo maqan shaqaynayso. Hadda ayaan soo galay shaqo anoo maqan shaqaynayso. Shirkadda markaan kusoo biiray waxaa la sheegay dalxiis iyo gaari iyo wax kas. Anigu dadka London helay ayaan kamid ahay oo shirkadda dalxiiska London iyo UK labadaba ka helay. Tan kale gaarigana qorshihiisa waa ku jira, waa qaata dhihi maayo anigu ma qaadan, laakiin qorshihiisa ayaan ku jira. Markaan yarada derbigaan soo taagan rabaa waxaa iga dhacay waqtiga timeka, timaa loogu talagalay, wax kastana waxay leeyihin time. Dadka sidoo kale Afrika share qaatana waa ku jira. 54 dowladood ayaan ka qaataa lacag share. Bilaa soo socdana waxaan jeclaa insha Allah inaan u gudbo caalanka share, inaan u gudbo gaarigan aan ku qaato Baros Lion, maasha Allah. Hambaliyo intaas ayaan sugayaa in badan. Shaqadan riyooyinkaygii amba hadafkaygina sida badan waa ka mira dhaliyey. Anugu markaan shirkadda soo gelaya waxaan deganaa guri kira ah, maantana waxaan deganaa guriga anigu leeyahay. Waa marka ugu horeysa anu gurigaan leeyahay ayaan deganahay. Shalay waxaan kula soo biiray inaan kiro, anigu gurigayguna kiro yahay, waxaa carwada dharkana kiro tahay ayaan shaqaynaya, laakiin maanta gurigaan deganahay kira maaha, anaa iskale. Sidoo kale waxaan ka gatay ninkii dhulkii helay, gurigana waa helay. Saddex boos oo cadna waa ka gatay, boosna waa deganahay. Afarta boos ayaan ka gatay Tiens. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, noloshaydana in badan ayaan ka bedelay, waana jeclaha dad badan oo Soomaaliyeedna bulshadoodaan bedelay. Dad Afrika ila qaatay oon anigu soo casuum waa jiraa, dad kale hadda soo dhawaa jiraa, in badanna waa rajaynaya. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Tiens maanta banaanka ka jirta soo gal, yaa lagaa badsan, waa beeraan la kala lahayn. Ninkii aan beeraan la kala lahayn beriga wax ka qabsan waayo, beer la kala leeyahay ma arki doono. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqi lahaa nimanka iyo naagaha inay iska daayaan dawarsiga iyo tuugsiga, waxba anigu ale ay kusoo biiraan Tiens, naftooran ay badbaadiyaan, dadka ka dambe iyo dalkan ay badbaadiyaan. Hooyooyinkana waxaan ugu baaqi lahaa ilmaha badda kule anay idinkaa iskale barqabta oo wada qora. Cunug wuxuu raadinayo waa lacag, wax kale ma raadinayo. Ambali.